Ahayn oon dani ugu jirin oo mashquulsan oo dan yar oo xoogsanaya oo la tiqaantiqin laleeyahay nin dhergey oo been sac beena idinka baahan usoo baxa, sac been oo
Saarayno xaaladihii ugu dambeeyey dowladda deegaanka Soomaalida, kaasoonu la yeelanaya afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya Jawxo, Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaani Hirmooge. Afhayeenkeena ayaa la xidhiidha xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka City, gaar ahaan dhul badan oo ay leedahay Soomaalida, halkaas oo guddiga doorashada ee uu samaystay Abiy Axmed ay ka joojiyeen in shacabkaasi ay iska diiwaangeliyaan, sidoo kalena ay u dhigan tahay arrintaasi in ay meeshaas leedihiin ayna lahayn Soomaalida dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waraysiga waxaan su-aalo kaga weydiinaynaa afhayeenka ONLF bayaan ay soo saareen iyo sidoo kale qaar ka mid a deegaanka Soomaalida magaalooyinkiisa oo dadka rayidka ah si xooga ay usoo saarayaan kooxda BB ee talada deegaanka Soomaalida ista. Afhayeene, kusoo dhawow oona waxaa kusoo dhaweynaya anigoo ah Mustafe Cilmi. Marka ugu horeysa.
Bismillah, alxamdulilah, aad iyo aad baan u dhowahay. Waan salaamay Mustafe iyo howlwadeenka warfaafinta ee la wada shaqeeyaan dhammaantood.
Afhayeene, waxaa jira in guddi doorasho oo aad mar hore ururada mucaaradka iyo kuwa Ogaadeeniya iyo kuwa Itoobiyaba ay kala laabteen aqoonsigii iyo kalsoonidii, inay soo saareen bayaan la xidhiidha in galbeedka City, dhulkaas dhul ugu muhiimsanaa Soomaalida oo Canfur iyo Cadaytu iyo dal la helay, aysan lahayn Soomaalidu oo yihiin dhul lagu muransan yahay. ONLF arrintaas ay u aragta?
Bismillah, horta hore aan ku horeyno doorashada. Etoobiya doorasha ma ka jirtaa? Weligeed doorasho sax ma ka dhacday? Intii ay jirtay 3000 oo sano, 4000 oo sano ay sheegataa, weligeed doorasho nasiiha oo 50% wax ka badan saxan weligeed mayna qabsanin. Haddana guddiga doorashada sheegayso waa guddiga gabadhii Burtukaana iska casishay, waa guddiga wareegto xisbiga BB da lagu aasaasay, waa guddiga xubnaha ka kooban xisbiga BB da, waa guddiga doorashada iyo doorashada ay ka qaybgeli waayeen ururadii mucaaradka ahaa ee deegaanka heer federaal ee Oromiya, ee heer federaal ee Amxaarada iyo kuwii Tigreega iyo kuwii qowmiyadaha kale iyo Jowxo iyo ummado badan oo u leh muxuu ahaay karti ay doorasho ku galaan. Ma jiro urur aad magaciisa garanayso oo maanta doorasho u aqoonsan guddi iyo doorasho inay dhacayso. Marka waa riwaayad yar uun oo naftooda ay ku maaweelinayaan. Adduunkuna kama akhristo, dalalka Africa kama akhristaan, dalalka caalam kama akhristo, UN-ku kama akhristo, ururka Afrikaanku xataa kama akhrisanin, ururada caalamiga sida muxuu ahaa United Nationka iyo ururkan reer Europe midna wax goob joogaa waa loo soo diri waayey. Marka waa riwaayad yar oo maamulka Abiye uu naftiisa ku sasabayo iyo adeegayaasha gobollada u jooga sida kuween oo kale ay sayidkooda la sacabinayaan siduu jecel yahay. Marka wax ka badanna kama ay qaban karaan in la sacabiyaan mooyaane. Horta doorasho waa taa wey. Waxaa soo hadhay in deegaanka Soomaalida qayb kamida la yidhi doorasho kama gelayso. Doorasho deegaanka kale ka dhacaysaan jirin, xisbiye ku tartamayaan jirin, dad codayn baan jirin, waayo aragnimo laga qaadanayaan jirin, sharciyad ka soo baxaysaan jirin. Marka in dad Soomaaliya la yidhaahdo xaq uma lidiin, taas waa dhac iyo gardarro. Laakiin dhaca Jigjiguu ka socdaa oo Godeybuu ka socdaa, Qabdaaru ka socdaa, Dhagax Buur buu ka socdaa, oo Mooyaaluu ka socdaa, oo dhulkeen oo dhan buu ka socdaa, oo waa riwaayad iska been ah. Marka kuwana waad gelaysaan laleeyahay, kuwana ma gelaysaan, waa la isku keen haystaa.
Laakiin
Marka waxaa muuqata BB da Soomaalidu xaqiiqada ay ka yihiin Ethiopia iyo dadka Soomaalida wasniga iyo culayska ay ku dhex leeyihiin taliska BB da la yidhaahdo ee kiniisadda Evangelicanku ay aas-aasatay ee uu horjoogaha u yahay qayskan la yidhaahdo Abiye. Yacni okiyaalahay Soomaalidu ku fiirinayaan unbay caddaynaysaa in Cadayti iyo Cundhufi iyo galbeedka gobolka City la yidhaahdo Soomaali ma sheegan kartaan oo lagamana codaynayo, loomana codaynayo, lagamana geenayo, Soomaali waa lama dhahayo. Waa go'aankii militarigooda iyo kii BB doodaba. Marka waxaynugu cusub maaha, faylalka inoo yaallay ka mid tahay.
Afhayeene, waan Idinka wax qorshaha maxaad ka leedihiin adoo soo koobaya hawshaas idinka ka ONLF ahaan?
Hawshan waxaan ka leeyahay annaga totally doorashadan sharci ma aha, wixii ka soo baxay sharci ma aha.
Dhulka Soomaaliyeed ee laysku haysto, afhayeen, doorashada kama hadlayo waxa.
Dhulka Soomaaliyeed, dhulka ay Soomaalidu degto, deegaanka u ah, 50kii sano, 70kii sano, 60kii sano ee u dambeysay, taaka kamida ama 1 kilomitr oo kamida cid kale gacantiisa kuma jirayso.
Waayahay afhayeene, markan waxaan usoo laabanaynaa, waxaad saamiley siyaasadeed oo weyn, urur gobonimo doon oo weyn oo aad saamiley oo dadka ururada ugu da'da weyn ee Ogaadenya ka jiraatiin, haddaydaan ahayn ka koowaad iyo ka koowaad iyo ka koowaadba. Dadka shacabkuuna kalsooni badan buu idinku qabaa. Marka waxaa jirta in magaalooyinka gobolka Ogaadenia, deegaanka Soomaalida Ogaadenia, ay shacabku la kulmayaan xaalad adag oo aad arkaysay wixii Awaara ka dhacay, wixii Dhagax Buur ka dhacay, waxa Qabridahar ka dhacay, waxa Hargeele ka dhacay, in dadka shacabka si qasab ah cadceedda loo soo tubayo, meheradahana la xidhayo, xataa isbitaallada bukaanada laga saarayo. Marka balse aad u aragtaan hawshaas ka ONLF ahaan in dad shacabka saas loola dhaqmo?
Waa dembi dad shacabka laga gelayo oo doorasho been ah, oo inaad faraxsan tihiin muujiya, inaad raalli ka tihiin muujiya, inaadna doorateen muujiya yaa been ah oo gardarro ah, in ay ku farxsanaadaan oo lagu qasbayaa been ah, in khasab lagu soo bixiyo oon rabitaan iyo wax maslaxa ugu jirta. Hadday soo bixinna qoladan liiska waa la akhriyay, hadday soo baxaanna waa la akhriyay, haddii dad kale ismagacaabaan oo la garab ordana waa la akhriyay. Marka waa lugo isku kalsooni darri un weeye. Anu cidda ay tusayaan baan garan waayey. Cidda ay tusayaan dadka soo baxaya ay markhaatiga oga dhigayaan waa ayo? Ma BBdii soo dirsatay ee beenta ku dhisan, ee faylka isu haysa, ee guddiga doorashada iyadu tahay, ee aan cidina muxuu ahaaye ka dhanqariyeynaynin yay tusahayaan? Ma caalamkaa ka akhrisanaya? Ma Soomaali baa ka akhrisanaysa? Ma annagaa ka akhrisanayna? Ma cid u aqoonsan baa jirta? Ma cid haddii ay samayn waayaan ku beeninaysaa jirta? Waa lugooyo iyo ixtiraam darri dadka loo hayo un weeye. Qasab dadkeena weligeen 50 30kii sano ee EPRDF iyo tiimkan waa EPRDF magaca bedeshay ay maamulayeen, waxay lahaayeen uun faraxsanaada, waan horu marray dhaha, waan dharasannahay. Dad ehela iyo dadkii saaxiibada ahaa ee Jigjiga, haddaad og tahay koronto la'aanta iyo biyo la'aanta iyo niyad jabka iyo nolol xumada ka jirta, yacni dadka xataa marbaa taliska wadanigii wuu garaabaa xilliyada adagoo kale. Dadka waxaa laga daayaa doorashada, abaaraha oo kale dib baa loo dhigaa, masiibooyinka marka ay yimaadaan, dhaqaale xumada marka ay jirto, waxaa loo turaa dadka iyo soo baxa iyo kharashka ku baxaya iyo muxuu ahaaye shidaalka ku baxaya iyo bugbacda ku baxaysa iyo wixigaa, all this baahida iyo duruufaha oonka iyo jid la'aanta iyo waxbarasho xumada iyo caafimaad la'aanta iyo dadka baahan ee gaajaysan markii la eego, dembi labaad oo laga gelay wey. Hadday shilimadaas oo dhan heli karaan, waxay ahayd dadka inay gaajada kaga bi'iyaan.
Afhayeene, waan soo koobaynaa waraysigeena. ONLF maxay oga hadli weyday gabadhii sida xun loola dhaqmayey ee gacanqaadka iyo xaaladda xun ku gashay magaalada Awaare? Marar badan idinkoo bayaano dhacdooyinka ka soo saaraya deegaanka Soomaalida baa la arkaya. Dhacdadaasi kulama muuqanin miyaa dhacda aad u xanuun kulul mise maba daawatay?
Dhacdo aad u xanuun kulul wey, laakiin si boqolaala bay u dhacdaa. Gabadha teedu sawirun bay heshay, waxay kaga duwanaatay Fiiq bay ka dhacaysay, waxay ka dhacaysay Dhagax Buur, waxay ka dhacaysay muxuu ahaaye Shabeelle, waxay ka dhacaysay Dhanaan, waxay ka dhacaysay Nogob, waxay ka dhacaysay City. Marka dad aan raalli ka ahayn oo dani ugu jirin oo mashquulsan oo dan yar oo xoogsanaya oo la tiqaantiqin laleeyahay nin dhergey oo been sac beena idinka baahan usoo baxa, sac been oo asaga waxba u taraynin oo uu iska dooran yahay oo BB da meesha u joogo oo keensan doonto, yaa haddana dadkii wuxuu ku daadacsanaya leeyahay soo baxa oo shaqadiina ka imaada. Marka waan cambaaraynaynaa gabadhaas, waxaan rajaynaynaa gabadhaas iyo dadka lamida inaan intaan ka xoreyno gacanta naxariis laawayaasha iyo gacanta lexjeclaawayaasha, gacanta ma ixtiraamayaasha, inay iyadoo mucasasa oo madaxeedu kor u taagan yahay oo sayidad ah oo muxtarama oo kulli ixtiraam iyo qadarin ku dhaxle magaalada ay ku dhalatay inay ku noolaato mustaqbalka insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cadaan iyo Hirmooge, oo waraysi kooban siinayay wakaaladda wararka ee ONA. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda wakaaladda ONA sidaas iyo nabadgelyo.